الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo, la raali gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walxamdu lilaahi calaa kuli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli nnaar. Walaalayaal, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan jeclaystay caawa inaan telefishinka Dacwa TV usoo fariisto anoo ah Cabdirasaaq Jiir oo duqeyda Soomaaliyeed iyo maxay ahayd ciroolayaashooda ka mid ah, usoo fariistay telefishinkan in aan talo ka bixiyo ama aan ku darsado, maxay ahayd, wuxuu Ilaahay iga waafajiyo mowduuc shalay iyo xalay iyo maanta iyo caawa caro Soomaali iyo Soomaali meel kastoo ay joogto, saqiir iyo kabiir, qodob ay isla qaadaa dhigeen oo ku saabsanaa mowduucii baarlamaanka la geeyey oo magacii foosha xumaa sitay oo shanqartiisu iyo maxay ahayd qayladiisu iyo buuqiisu uu isqabtay tan iyo intaan sheegay oo shalay, xalay, maanta iyo caawa. Sidaan ku furfurtay aayadda Qur'aanka Kariimka ah, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, min baabi dikra. Annagu haddaan nahay ummatu Muxamed, kitaab baanu leenahay oo Ilaahay noo soo dejiyey, risaala samaawiya ah, samadana laga hogaamiyaa. Allah jala jalaaluhu intuuna abuuray iskama kaaya sii dayn, rusul buu noo soo diray, kutub buu noo soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ina dhowray, waa ina ilaaliyey inta cid la dhowri karo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Suubanow, salawaatu ullaahi wasalaamu calayk, wadakir, waani, faina dikraa, waanadu, tanfacu lmu'miniin, mu'miniintay anfacdaa, way anfacaysaa. Sidoo kale isla aayaddaa la mida Ilaahay wuxuu yidhi: fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Waani, waaniyaa tahaye, khasbi kari maysid, laakiin waanaad ku leedahay. Sidoo kale Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: fadakir in nafacat adikra sayadakaru man yakhsha wayatajannabuha alashqaa alladii yasla annaara alkubraa. Waani Muxamedow hadday waanadu wax tarayso. Fadakir in nafacat adikraa sayadakaru, waxaa waansamaya, man yakhsha, cidda Alle taqaan oo qabrigii qiyaame iyo maxay ahayda iyo janno iyo naar kala dooranaysa. Fadakir in nafacat adikraa sayadakaru man yakhsha wayatajannabuha, waanada waxaanan ku qaadanaynin oo ka fogaanaya, alashqaa, ahlu naarka, kan ayaanka daran oo qumayga oo bacawga ah, alladii yasla naara alkubraa, midka gelaya naarta weyn oo Ilaahay weynanka ku tilmaa, weynankeeda sheegay, oo jahanamo ah oo saciiro naareed ah oo wareerka ka jira la og yahay, kaasaa waanada ka durkaya. Sidaa daraaddeed walaalayaal, min baabi dhikraa baan caawa halkan usoo fariistay waano iyo waanin walaalada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan usoo fariistay min baabi nasiixa, liana nabiya sala allahu calayh waaalih wasalam xadiiskii saxiixa waa ku yiri: addiinu nasiixa. Saxaabadu waxay: qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilaahi walirasuulihi Walikitaabihi walia'immati almuslimiin walicaamatihim. Xadiiska macruufka oo taqaanaan, diintu waa nasiixo weeye. Waxaan halkan usoo fadhiistay nasiixo iyo talo suuban tilmaamideed. Waxaan kaloo usoo fadhiistay min baab alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo ah tilmaamta ummatu Maxamed ku leeyihiin: wanaagga isfara, xumahana iska reeba. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Alaaya. Mowduuca ka jira carigayagii iyo Soomaali iyo baarlamaankii iyo maxay ahayde golihii wasiirada iyo tan iyo maxay ahaydayay saqiir iyo kabiirba ay isla qaadaa dhigeen ayaan ka naseexaynayaa, ayaan waana ka wadaa, ayaan wanaagiisa, wanaag xumaantiisa aan ka dhiidhiyaya. Waa qof walba waa garanayaa hawshu inta ay gaarsiisan tahay. Ararta aan ka sameeyeyna qof kastoo muslima ah qalbigiisu waa wuxuu qaadan karo oo uu maxay ahayday la qamandhacoonayo. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, shisheeye ma laha. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaalina waa ummatu Muxamed, waa ummad muslimada, diintoodu waa Islaam. 100% bay Soomaali muslim tahay. Ma aha 99 dhibic iyo kaas ma aha. 100% Soomaali waa muslin, waa ummad muslimada. Adduunka ummad sida ay Soomaali Islaam u tahay oo 100% u tahay adduunka ma saara. Maka iyo Madiina iyo maxay ahayday caro Sacuudi iyo Soomaaliya haddii la isu eego, Soomaaliya islaamkeedu 100% yahay. Waana marag madoonto, waana ka doodi karaayo. Ciddii markaa iigu soo dhigataa qodobka meelaan la maro iyo waxaan wax kula qaybsadaba waan hayaa, oo waxaan ogahay inay gaalo leeyihiin, oo waxaan ogahay in ay maxay ahaydayay shiica leeyihiin, oo waxaan ogahay inay liberaaliyiin waaweyn oo diinta duulaan adag ku haya oo idaacadahooda fadhiya. Annaguse ma lihin, intaba ma lihin. Mid gaala oo maxay ahayde madoobaaday oo qaaxay iyo qurun ku dhacay oo meel geesa kasoo qaylinaya iyo gabdho yaryar oo Sweden iyo Ingiriis iyo Finland iyo lagu sheegay oo caata ah oo maxay ahayd iyo typhoid iyo waxay qabaan aan garanaynin oo aan dhowr jeer arkay way jireen. Laakiin 1% ma dhanna, 1% ma dhanna. Maxaa yeelay Soomaali waa 30 milyan ilaa iyo afartameeyo milyan. Halkeeda maxay ahay 1% oo Soomaali ah maxay ahaydayay wuxuu maya 1% wuxuu noqonayaa kumanaan kun oo Soomaaliya, kumanaan kun oo Soomaaliya oo gaalana ma hayno. Waa farakuturis. Anigu ma garanayo shan qof oo gaala oo Soomaaliya ma garanayo. Adiguna waxaan u malaynayaa midka xariif iska dhigaa inuusan 10 Soomaali ah uusan gaalnimo ku caddayn karin. Marka 1% ma dhanna, waa 100% Soomaalidu islaamkeeda, oo waa Sunni, oo waa Shaaficiyo, oo waa ummatu Muxamed, oo waa ahlulqibla. Subxaan Allah, ummadda noocaasa oo 100% muslin ah in lagula soo dhiirado arin maxay ahayde caynkaasoo kale ah waa ayaan darre inteeda la eg weeye, mana lagula soo dhiiran karo. Waxaana tusaale u ah baarlamaanka doorkuu qaatay, waa ka dhiidhiyeen oo waxa ka dhacay baa ka dhacay. Baarlamaankii shalay aayaadka Qur'aanka laga dhex akhrinayay oo axaadiista Nebiga laga akhrinayay oo diinta lagu difaacayay waxay daliil u tahay ummadani inay tahay umma muslima 100%. Qof iyo laba iyo wuu soo dhuuman karaa oo waa soo dusi karaa oo dhaqankan oo kale maxay ahayd ay raba inuu ku dhex faafiyo, laakiin meesha rag rag dhalay, dumar gob ah Oo maxay ahayday ummatu Maxamed ah oo rag iyo dumarba leh baa fadhiya oo diintoodiina meel kasta ku difaacanaya, bari iyo bad ku difaacanaya, miyi iyo magaalo ku difaacanaya, maxay ahayday baarlamaanka iyo wasiiradaba ku difaacanaya, maxay ahaydayay u soo jeeda in diintooda aanan lagu soo tallaabo dheerayn. Waxaan rabaa markaa dhowr qodob inaan wax ka iraahdo. Waxaan qodobka koowaad ka oranayaa golaha wasiirada. Ma garanayo wareer iyo waali inuu ku dhacay markii Khayre uu ka horbayray oo maxay ahayday ra-iisul wasaarihii hortaagnaa oo horjoogahooda ahaa oo maxay ahayday in badan joogay. Maalmahan dambe waxaa muuqata wax walba waa soo gudbinayaan, talantaali iyo shaqo xoogan baa ka dhacday. Garan maayo cidda meesha soo fadhiisatay, garan maayo. Maxaa yeelay in dallat calaa shay tadullu calaa amrin aakhar, wax baa muuqda. Aniguse ma filanaynin tan oo kale in sidaas oo kale ay usoo dhaafayso. Maalmo dhexdeeda waxaa kasoo baxayay qodobo wax badan aanan la keenin oo hoosta la geliyey oo maxay ahayd xukuumaddii hore iyo ay fududeyn weysay, laakiin u baahnaa in la fududeeyo oo lasoo fududeey, laakiin tan inay ku naban tahay maanan filaynin. Tan oo kale waxay ku cayaaraysaa golaha wasiirada iyo qaabsami u socodkii in dhoweyd ay muujinayeen bay cagta ku dhufanaysaayo. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, maxay ahaydayay, arrinkan eeg, waxa ka dambeeyana eeg. Golaha wasiirada inay nagu soo gudbiyaan qodobkani runtii waa ceeb taariikhda u gashay weeye. Waa waxaanan laga filanaynin ummad muslimada, wasiiro dhan oo muslimiina inay yidhaahdaan arrinkan waa soo gudbinay, annaga waa celin weynay, waxaanu horgeynaynaa baarlamaanka. Adigu waxay ka noqotaba ama waxa ku xambaaraba wax loogu dulqaadi kara ma aha. Waxaa la rabay inay sakiir suujiyaan oo ayna soo gaarsiinin. Tamaam. Qodobka labaad, baarlamaanka ahlu sharaf, walaa shaka walaa rayba, baarlamaanka Soomaaliyeed giddigood dhammaantood rag iyo dumarba waa ahlu sharaf waay. Maxaa yeelay ruuxu wuxuu bilad ku qaataa oo sharaf ku qaataa mowqifka uu markaa istaago. Mowqifka ay istaageen baarlamaanku waa mowqif maxmuud ah bimara, waa mowqif mudan in looga mahad celiyo oo lagu shukriyo oo kaalintooda la garto. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigiina ha barakeeyo. Wixii diinta iyo shareecada Islaamka meel ooga dhacaya, dee waa wax meel kaaga dhacay adiga walaalka muslimka ah, walaasha muslimadda ah. Anigu waxaan aaminsanahay, sidaan horeyba u iri, Soomaali 100% waa muslimiin. Rag baa ka hadla golaha baarlamaanka, ragga gala islaamkoodu waa ceenke, waa muslim, waa 100% muslima. Ninkii maxay ahaydayay asagu maxay ahaydayay aanu ku aragno wuxuu ku gaaloobayo, aanu ku gaalay, lagu gaalaysiiyo, culimmadu ku gaalaysiiyaan mooyaane. Soo ma garanaysid? Annagu Soomaali waa rabnaa, xataa baarlamaankooda in la galo waa rabnaa. Maxaa yeelay waxaanoo kale baa la marinayaa hadduusan baarlamaanku ku jirin dad damiir diimeed leh, wadaad ah haddayan ku jirin, haddayan Soomaali Muxamed sax ah ayan ku jirin, rag iyo dumarba haddayan ku jirin dad duntoodu sarrayso, waxaa la marinayaa waxan iyo wax ka liitaa la marinaya. Marka min baabi taqliili alfasaad in baarlamaanka la galo oo wax laga saxo oo wax lagu dhex saxo oo maxay ahayd la celceliyo oo kan dheeraynayo dee meelaha inooga maxay ahayd laga soo diray oo ajendo kala wataa la hor istaago oo la yureeyo oo jac la yidhaahdo, waa u baahannahay. Haddaan niraahno lama geli karo, lama raman karo, waxaa meesha isugu tegaya runtii wixii lasoo dirsaday oo dhan oo ajendayaasha gaalada watay baa isugu tegaya. Waxaana kasoo baxaya waxaanan runtii maxay ahayd ay ciribteeda dambe aanan lagu mahadin. Golaha wasiirada intaasaan oran lahaa. Dib dambe arinkaa yayan idinka soo baxsan, rag wax ku oola noqda, maxay ahayd oo ummadda diintooda iyo dadnimadooda iyo dalkoodaba u difaaca. Baarlamaanka ahlu sharaf weeye, Waana taan ka hadlay. Ilaahayna subxaanahu watacaala kolley raggaan maqlay oo dhagaystay oo ka hadlayay miisaankooda xasanaadka waa u gelinaya. Ragga ku taageeray, guddoomiyahooda iyo dhammaan hay-adahoodoo dhan oo maxay ahayde arrinkaana laalay oo naga hor celiyeyna, ayaguna waa ahlu sharaf weeye. Ilaahayna subxaana watacaala dee qodobka Ilaahay waxaan filayaa inuu Ilaahay ugu dambi dhaafayo dad badan oo baarlamaanka maanta hawshaa qaatay ka mid ah. Tamaam. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo golaha baarlamaanka. Horta magaca ah golaha sharci dejinta ah ka fogaada intaad ka fogaan kartaan. Maxaa yeelay shaaricu waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa sharciga dejiya. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Golaha sharci dejinta deelqaaf baa ka buuxa. Idinka dib ugu laaban doona, waadna ka doodi doontaan baan filayaa in aad magac bixinta xataa aad iska saxdaan. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu alay wasalam xataa magac bixinta waa uu ku dadaali jiray. Ha, tamaam. Sidoo kale golaha baarlamaanku kama weyna sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Musallamaadka diinta, ummaddan diinteeda waxyaalaha birta ku goysay baarlamaanka ma doodi karo. Hadduu isku dayo inuu ka doodana waa ku gaaloobaya, walaa shaka walaa rayba, waa kufriyaad weeye. Awalkii horeba adoo la isku haystay ma la geli karaa mise ma la geli karo, tallaabo dheeri haddaa ku darsata hadda garo, waa ayaan darre inteeda la eg. Annagu waa difaacaynaa, waa celcelinaynaa inta, laakiin hadday alamtaro dhaafto waxaa garanaysaa ummadda iyo culimmadeeda iyo duqeydooda waa isugu tegayaan baarlamaanka iyo nijaasayntiisa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa haddii loo soo dhigto Soomaali fadhi uma yaallo. Wma kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Waxaan la yaabay ninbaa waxaa la yiri shareecada Islaamka ma laysku xukumi karaa mise? Wuxuu yiri I say, muxuu yiri? "I say no, that is not my choice." Ma gasho doorasho, ma gasho Ilaahay diintiisa. Soo ma garanaysa? Kownuka muslim waa inaa hogaansato. Sidaa daraaddeed qodobkaas waxaan rabay baarlamaanku inay ogaadaan waxyaalaha diinta ay birta ku goysay hadda lagama hadli karo. Hadday dhacdo in maxay ahaydayay ay soo gudubto meeshaa timaado oo baarlamaanka la hor keenana, tan maanta dhacday mid ka daran waa inay ku dhacdo. Waa in golaha madaxtooyada ay gilgilato, waa in golaha wasiirada waali ay ka dhacdo, wareer waa inuu galo wasiir golaha wasiirada oo laba iyo saddex markiiba la cuno oo laga keeno mooshimo iyo wixii maxay ahayd la keeni jiray. Waxaan kaloo u mahad celinaya, ku shukrinaya bacda shukri Illaahi tabaaraka watacaala waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanadooda, duqeydooda qodobkan baarlamaanka la keenay ka dhidhiyey, weliba si gaara maxay ahayd aqoon-yahan waayeelka, maxay ahayd waxgaradkii, wasiirkii Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo xagga duqeydana duq ah, xagga aqoon-yahanadana aqoon-yahan ah, madaxdii wadanka soo martay ah, meesha uu iska taagay waa mowqif xamiid ah weeye. Soomaalina way ku og tahay qodobka. Cabdilaahi, adiga raggaa tan iyo shalay hawshaa ka hadlayay, khayrkiina Allah badiyo, towbada iyo Allah naga wada aqbalo dhammaanteen, Allahna waafajiyo. Ilaahi subxaana wa tacaalana miisaanka xasanaadka Allah noo wada gesho. Beesha caalamka, aniga beesha caalamka oran maayo, beesha gaalada iyo dhashoodu dalkana lama leh, diintana lama wadaagto, maxay ahaydayay dadnimadayada ma maamuli karaan. Dowladda hadda joogtaa, mudane Farmaajo iyo raggiisu waxay caan ku noqdeen in aanan talada loo meerinin. In ninka UN-ta u fadhiya miyuu ahaa ma aqaan, mise ninka meesha ka hadlay inuu wadanka sii joogo waa ayaan darro inteeda la eg weeye. Maxaa yeelay Qodobuu ka hadlayay iyo maxay ahayd doorashaduu ka hadlay iyo intaa waa la dulqaadan karay, laakiin ummadda diintooda iyo musallamaadkooda hadduu gacanta la soo galo, hadduu 7 casho sii joogo, waxaan filayaa in tallaabadu ay mid kale noqonayso. Sidoo kale Somow iyo reer Muqdisho iyo Soomaali meelay joogtaba, mudane Somow, khayrkaaga Allah badiyo. Tallaabo maxay ahaydaye aad qaaday beri dhexdaas oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo muxaadaro iyo wacdi iyo waana jeedinaya, mudaharaad iyo waxaa ku kicisay maxay ahaydayay howl aan isla ogeyn. Waay ninkan diintaada usoo dhigtay ya wiilasheenii Soomaaliyeed yiri ha isguursadaan, hala mariyo gabdhaha iyaga ha istaabtaabtaan, banaynaya oo raba inuu waxaa nagu faafiyo, diinteenii iyo musallamaadkii faraha la gelaya, in loo aamuso, laga xishoodo, waxaan u malaynayaa taasina taariikhday gelaysaa. Mudane Somow, berri iyo saa dambe war baan kaa sugaynaa. Reer Muqdisho diin iyo dadnimo iyo maxay ahaydayay diiranaan baanu idinku naqiinay, waana midii wadanka maxay ahayd difaaceeda horseedka u ahayd. Maanta diintiina iyo maxay ahayd dareenkiina inaad muujisaan baan idinka doonaynaa. Khayrkiina Allaha badiyo, diinta Ilaahayna Allah inoo xifdiyo, saqiir iyo kabiir, caruur iyo ciroole, rag iyo dumarna Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa uu towbada iyo diinta iyo iimaan ku dilo Ilaahay naga yeelo. Wabillahi towfiiq.